Munaasabadani lagu xuseeyey maalinta dhallinyarada caalamka ayaa maanta lagu qabtay xarunta Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha, oo maanta xarigga uu ka jaray ra-iisul wasaaraha dalka, Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, oo muddo 23 sano xaruntani burbursanayd. Munaasabadani ayaa waxaa ka soo qaybgalay ururada dhallinyarada, Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, fanaaniinta Hobolada Waaberi iyo iskuduwaha arrimaha bili-aadanimada Qaramada Midoobay Philippe Lazzarini, Victoria Appiah oo ka socda AMISOM, xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, qaar ka mida golaha wasiirada, wasiirka koowaad ee dalka iyo marti sharaf kale. Mas-uuliyiintii ka hadashay madasha ayaa ka sheekeeyey doorka dhallinyarada Soomaaliyeed iyo muhiimadda dalkay u leeyihiin dhalinta, waxayna intooda badan ay kula dardaarmeen in dhalintu aan loo adeegsan waxyaabaha xunxun, ayna u fikiraan sidii ay waddankooda u dhisan lahaayeen. Philippe Lazzarini, iskuduwaha arrimaha bili-aadanimada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, oo madasha ka hadlay ayaa ka sheekeeyey in maanta ay tahay maalin weyn oona ku weyn dhallinyarada caalamka, dhallinyarada Soomaaliyeedna ay yihiin kuwo wanaagsan. Waxa uuna soo jeediyey in jiilka hadda ay ka fikiraan sidii dalkooda u dhisan lahaayeen, ayna ka tanaasulaan waxyaabaha xunxun ay soo mareen.
Many of these youths were forced to join the armed forces or joined this group deliberately, as they did not see any other way to make their end. And many, and you know better than I do, I mean, ended up in the street or orphans and without proper care.
Wuxuu yidhi dhallinyaradu runtii waxay soo martay muddo dheer oo adag oo ayan helayn shaqo ama si ay naftooda iyo ummadda reerkooda ay ku hantaan ama wax ku taraan. Dhibkaa badan wuxuu u keenay iyo dowlad la-aantaasi iyo nidaamkaasi inay ka dhigtaan gabaad inay waxyaaba aan loo baahnayn oo khaladaada, sida inay ka mid noqdaan dagaalada sokeeye ee waddanka ka socday, drugska, qaarkood inta badan ay intay noqdaan quus ay badaha ku dhintaan, waxyaabahaas oo dhan.
Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Aadan Shaacir oo ka tirsan guddiga arrimaha bulshada baarlamaanka Soomaaliya ayaa madaxda iyo bulshadii halkaasi ku sugnayd waxa uu soo xasuusiyey ciyaartooydii hore ee dalka iyo heerka kubadda cagta Soomaaliya ee barisamaadkii halkii ay ka taagneed.
Waxaan idiin sheegayaa dalkan sportiska Soomaaliyeed qiimo weyn ayuu ka lahaa. Laacibiinna waxaa soo maray oo rinta maanta haddii la fiiriyo kooxaha waaweyn ee adduunka ka dhisan ka cayaari kara. Qaar ka mid a ayaan xuseynaa. Waxaan xuseynaa, Ilaahay u naxariistay, Ismaaciil Gariile, Satiya Africa u ahaa. Waxaan xuseynaa Siciid Ducaale, Il Ciclone dell'Africa la oran jiray, laacibka ugu weynaa buu ahaa. Halkan kooxda Gor Mahia saddex gool buu galab ka dhaliyey. Dalkan waxaa imaan jiray Gor Mahia, Leopards, Almariiq, St George, kooxo waaweyn oo East Africa ka yimaada ayaan halkan ku garaaci jiray. Waxaa ka mid ah Axmed Sakiir, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa ka mid ah Shiiqaalow, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa ka mid ah Scott, kulli ma soo qaadi karo. Waxaa ku xiga Qalooco, Nuur Gaab, Jeylaani Khaliif, Maxamuud Kilar, Sacad, Allah u naxariisto, Cabdullaahi Cabdidaymanka Madow, Jumcaale Xaayo, Witiq Bin Shaakir, Cusmaaney, Gabiley, Maxamed Ismaaciil, Shaqaaq iyo Cabdikuus iyo dad kaloo badan. Ma wada xusi karo, ma wada xusi karo. Haddaan dhaho waa xusa, liiska waa dheeraanaya.
Wasiirka warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow, ayaa u mahadceliyey wasiirka dhallinyarada ee ciyaaraha hawshii oo qabtay, isagoo intaa ku daray in maalintii shalay uu tegay cisbitaal ay ku xaraysan yihiin dad dhimirka la, taasina ayna tusinayso in cudurkaasi oo dhibaato xoogan uu ku hayo dadkeena Soomaaliyeed. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaraha uu dhisay guddi la socda shaqada wasiirada, ayna la xisaabtamaan si loo ogaado shaqada ay qabanayaan wasiirada.
Runtii maanta waa maalin weyn. Waa ku faraxsana halkan inaan joogno, weliba ra wasaaruhu nala joogo. Waxaan horta u hambalaynayaa dhalinyarada Soomaaliya meel walbay joogaan. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan dhihi karaa runtii waa maalin weyn oo iyagana weyn. Shalan anigu kolley isbitaalle aan tegay waxaan kusoo arkay dhalinyaro dhimirka la. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay maanta inay kusoo aaday. Intaa kadib, Khaalid runtii waxaan leeyahay waa aad iyo aad u shaqeeya wasiirku. Haddii qofku shaqeeya mas-uulkan, waxaa loo baahan yahay in la qira shaqadiisa. Dhisitaanka wasaaradda iyo 6da bilood lasoo dhaafay dadaalka dheeraadka oo galay aad iyo aad ugu mahadsan yahay. Waxayna u taha tusaale wasiiro badan oo golaha wasiirada ka mid ah iyo weliba madax badan oo runtii dalka ka tirsan. Waana arrin aad iyo aad ku mudan u mudan kudayasho. Waxaan dhahayaa shacabka Soomaali meel baad joogtiin, inta aadanna xisaabin annaga xataa waa is xisaabinaynaa. Hadda wasiirada waa lala xisaabtamaa.
Waxaa ra-iisul wasaaruhu oo magacaaba tiim oo xisaabiya wasiirada, wasiir kasta shaqadiisa. Marka waa annaga idinkana idiin soo gudbi doonaa haddii la yidhaahdo.
Waxaan hubaa waddan walba iyo ummad walba tiir dhexaad waxaa u ah dhallinyaradeeda. Tiirkaasi marnaba ma jabo, laakiin wuu liicaa. Waxaad ogtihiin burburkii dowladdii dhexe ee 90-aadkii wixii ka dambeeyey, tiirkii dhexe ee waddanku ku taagnaa oo dhallinyarada ah inuu aada u liicay oo dhibaatooyin kala duwan ay soo weerartay dhallinyarada, oo ka mid yahay cudurka dhimirku. Waxaa wada ogtihiin cudurka dhimirka waxaa keena risks ama factors kala duwan oo sababa oo aan ahayn in raadintooda la isku mashquuliyo markii Soomaaliya laga hadlayo.
Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Khaalid Cali Cumar, ayaa ka sheekeeyey waxqabadka wasaaradda iyo qorshaha wasaaraddu ay u soo bandhigtay xukuumadda. Waxa uuna intaa ku daray in inta badan ay fuliyeen wasaaradda shaqadii loo idmaday, islamarkaana ay diyaar u yihiin in ay dhammaystiraan isdhexgalka bulshada, isbeddelka dalkuna ay muhiim u tahay dhalinta Soomaaliyeed.
Wasaaraddan waxay leedahay, saad hore noogu amartay, work plan oo aan ku talagalnay inaan ku shaqayno oo aan horey kuugu soo gudbinay, adigana aad u gudbisay golihii baarlamaanka. Work plankaas ayaan ku shaqaynay. Ku talagalkeenna wuxuu ahaa 6da bilood ee ugu horeyso qorshaha wasaaradda waxay ahayd inay wasaaraddu yeelato xarun ay ku shaqayso, qalabkii ay ku shaqayn lahayd iyo shaqaalo tayaysan. Work planka plankeedii noo qorshaysanaa 6dii bilood, mudane ra-iisul wasaare, waa fulinay. Inay fuliso National Youth Dialogue ama wadahadalka dhalinyarada qaranka. Labo, isbeddelka program la dhahay isbeddelka dhalinyarada oo ah ay ka qayb qaadanayso peace buildingka ama dhisidda nabadda iyo badbaadida iyaga dhexdooda iyo bulshadoo laga badbaadinayo. Midda saddexaad, ka qayb qaadashada dib u dhiska maskaxdoodii.
Ugu dambeyntii ayaa munaasabadda waxaa soo xiray ra-iisul wasaaraha dalka, Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed. Ugu horreyn ayaa u hambaliyeeyey dhalinta caalamka meel kasta ay joogaan, una sheegay in maanta ay u tahay maalin taariikhi ah ayna la qaybsanayaan maalintaasi.
Waxaan u malaynayaa dad badan oo halkan fadhiya inay aada u faraxsan yihiin inaan maanta to arkayno inaynu ka qaybgelayno maalinkii dhallinyarada adduunka, innagoo soo celinay bilicdii xaruntii dhallinyarada ee wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga. Marka laba munaasabadood, sidii dadkii ugu horreeyay yidhaahdeen, laba munaasabadood oo muhiim ah. Mid xafladda iyo dabaaldegga munaasabadda caalamka ee xagga dhallinyarada, iyo tan kale oo ah munaasabadda furitaanka aqalkan quruxda badan oo u noqon doona hooy fikradaha iyo siyaasadaha iyo barnaamijyada dib loogu dhisayo laguna soo celinayo awooddii dhallinyaradeenna oo burbur uu soo gaaray muddadii dheeray ee dagaalka sokeeye iyo dagaalada kale ay dalka ka socdeen. Marka aad iyo aad baan arrintaas ay farxad noogu tahay, waana ku hambalyeynaynaa wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga iyo wasiirka iyo hogaaminta kale shaqadan quruxda badan oo ay qabteen.
Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale waxa uu ka sheekeeyey taariikhda dhallinyarada, isagoona sheegay in jiilka hadda loo baahan yahay inay ka shaqeeyaan sidii dalkoodu ay horumar u gaarsiin lahaayeen, taariikhduna ay u xusi lahayd sidii dhalintii hore qaarkood oo tusaale u soo qaatay.
Taariikhda dhallinyarada Soomaaliyeed iyo halganka Soomaaliya meesha kaga soo jireen isu sheegi mayno. Axmed Gurey dhallinyaruu ahaa, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan dhallinyaruu ahaa, SYL dee waaba la ogyahay oo magacii dhallinyarada ay haystaan, waana anagii u dabaaldegnay 15-kii May, waa anagii u dabaaldegnay. Dalka intii uu dhismaha ku jiray dhallinyaraday ahayd dadkii dhisay iyo haweenka. Runtii udubdhexaadka dhismaha Soomaaliya saddex bay ahaayeen ururada bulshada la ohan jiray oo dhallinyarada iyo shaqaalaha iyo haweenka, saddexdaasay ahaayeen. Marka kaalin runtii mug leh Ayay taariikhda Soomaaliya dhallinyaradu kaga jirtaa.
Maanta ayaa waxay ku beegan tahay maalinta dhallinyarada caalamka. Gobolada dalkeena qaar ayaa laga xusayaa maalintaasi oo lagu weyneynayo maalinta dhallinyarada caalamka oo ku beegan 12-ka Agosto oo caalamka oo dhan laga xusayo. Cabdirashiid Nuur Ibraahim, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.